Wasiirkii hore wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiri oo si gaara ula hadlayay Bulsha TV ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdisaaq Khaliif, xildhibaan hore Dhakool iyo Faarax Macalin ay ahaayeen Al-Shabaab, isagoo sheegay inuu cadeymo buuxa u hayo. Waa kan wasiir hore oo ka hadlay arrimahaasi, waxaanuu yidhi:
Anuu ragga ninnimaan kugu tirinayaa dagaalkii Saliid, Cabdirisaaq Khaliif, isaga iyo Dhakool iyo raggaas oo dhami nimankii Cabdillaahi Yuusuf la dagaalamay ku jiray Saliid bay ahaayeen. Waa caddayn rasmi ah oon markhaatigayga hayo. Gaadhigii iska rogood ahaa ee u horreeyey dowladdii u horreysay la doorto, dowladdii hoose u horreysay la doorto, gaadhigii iska rogada ahaa ee uu qorigu u saaraa ay ku wareejiyey markii muxuu ahaa dowladdii hoose la doortay. Meesha waxaa isku keen kolkaan aynu leenahay huwan iyo argagixisa meesha isbiirsatay, argagixisa way ku jirtaa, waa dhab.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Dee waxaan ku caddaynaya gaadhigii qorigu u saaraa wuxuu siiyey dowladda hoose ee muxuu ahaa u horreysay ee la doortay Laascaanood. Dhakool saaxiibbay ahaayeen.
Dhakool mudane ka tirsan golaha buu ahaa, golihii wakiilada ee xil ka dhamaaday.
Dowladaheennuba wax ka qaban weydaa, cad wax cad baa lagu hayay.
Oo wasiir baad waqtiga maxaad u sheegi weyday?
Imise goor baan sheegnay? Haye, imise goor, ama miidiya ha ahaato ama dowladda ha ahaatee, ciddii joogtay 50 goor baanu sheegnay oo markhaatideedii leedahay. Muxuu ahaa dadkii lagu laayay halkan, muxuu ahaa naagtii madoobiyadii iyo ninkii Jarmalka ahaa, ninkii diray, ninka la odhan jiray baalkii muxuu ahaa Kuutiye, gaadhigiisu wada jira hadhiya habeen. Dhakool dharaartii lagu laayay halkaa gaadhigii soo maqana wuxuu yidhi qaadoo hudheelkan igee, muxuu ahaa Xaraf kan agteenna waan soo qaaday. War gaadhigaagii mee? Waxaan u dhiibay buu yidhi Faysal nin la yidhaaho Ayuuba oo Cabdidheera ay ilmaadeer ahaaye. Hadda dhegeyso, kuwa jaalu geeyey nin baa ka kaxeeyey halkaa. Dilalkii Hargeysa iyo mashaakilkii ka dhacay ayuu Dhakool ka mid ahaa.
Maxaa taa caddayn u haysaa, wasiir? Waa arrin culus oo waa dil baa dhacay, waa kiis adage. Maxay?
Waxaan ku hayaa wuxuu igu yidhi aniga, isaga afkiisa igaga yidhi, waryaha nimankaas waa niman mayeel adag, adigu sheegaysaa lafahaaga u boqo Maxamed Ustur oo awow iddaah hawleeyo bileytalle inaan wax kale igu odhan, awow iddaa buu yidhi. Aniga waxay dhalay muxuu ahaa aabbahay bay dhaleen Jaacsiya, war ma garatay, warawow iddaa buu yidhi. Marka waxa weeye waynu isu dhex naallaa. Dowladduna dadka caynkaas haddaanay tallaabo ka qaadan, hadday tan tahay, hadday tii hore ka horreysay tahay, hadday tii muxuu Daahir Riyaale tahay, waleeyi biletale inaanan gaadhsiin madaxweynaha.
Labadaba maxaad ugu baaqli? Laascaanood bay joogaan, kolley ku daawanayaan Cabdirisaaq Khaliif iyo Dhakoolba.
Waxaan leeyahay rag waaweyn baad maanta tihiin, inamada yar reer la diraya ma ihidin. Haddii adaan wax dirayn ilmaada reyaal yaa dejiya dalka maanta tuutaha noo soo xidhan Dhakoolow intaasoo 21 sano ayuu golaha wakiilada ka mid ahaa, 21 sano ayuu golaha wakiilada ka mid ahaa. War yaanay ku qabanin muxuu ahaa, yaanay ku qabanin muxuu ahaa wacadlaawo ha noqon oo dhaar martay, dhaarta dharaartaa martoo maanta kaa jabtay. Laakiin waxaan leeyahay dadkaagana halayn, Somaliland ha burburinina oo u tudha.
Ugu dambayntii, waddanka kale xaalado yaroo kale ka jira xaggan hawdka Burco oo kale ama Tog Dheer, iyadana maxaad arrintaas hawdka Burco oo kale arrin yaroo shaqaaqaaba ka dhacday, laba beelood oo walaalaa dhex martay, arrintaa xalinteedii gacantaa lagu haya, maxaad ku kordhin lahayd xalinta?
Meel wanaagsan bay maraysaa, waa la isu dhaariyey, muxuu ahaa waa loo kala qaaday wixii muxuu ahaa aaskii iyo wixii hawlo ahaa. Hawshaasi iyada halkeygii baa la dhigay. Waxaanan Ilaahay uga baryaa inay si wanaagsan ku dhammaato oo iyagiiba la wada hadashiinayaa sida ay heshiiskooga iyo muxuu ahaa wada noolaashahoogii inay islaab xadhaan. Laakiin hawsha sida kale way dhammaatay. Ilahayna waxaan ka baryaya halkaa inaanay nagu dhaafin.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.